Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu kaga warramanay axaadiista kusoo aroortay soomka iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 21aad iyo xadiidkii 21aad, ama waa kalkii 21aad iyo xadiidkii 21aad, haddaynu tirada kaga nimaadna xagga laatiiniga iyo haddaynu kaga nimaadna xagga carabiga labadaba. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka loo yaqaano Camr bnu Caas radia Allahu canhu, ilaa raaliha ka haday. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaabi aklatu saxr." Rawahu Muslim. Waxaa kala saaraya ee faasilka u ah ee kala soocaya soomkeena inagu haddaynu nahay ummadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo soomka dadkii naga horreeyay ahli kitaabka ahaa waa cunitaanka la cunayo suxuurta, oo iyagu may ahayn qaar suxuurta, laakiin inagu waxaynu nahay qaar suxuurta. Markaa suxuurtaas waxay kala saaraysaa soomkeena iyo soomkii dadkii naga horreeyey, oo dee waxaynu ognahay in dadkii naga horreeyey soom lagu waajibiyey, sida aayadda soomka ka warramaysaaba ay noo tilmaantay, sida Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Marka soomkeenna iyo soomkii ahlulkitaabka maxaa kala saaraya? Waa suxuurta. Haddii suxuurta aynu cuni weyno, dee waa iska keen dhex gelayaan. Almacnaa waxaan ile markaa si aynu markaa uga duwanaano, soomkeena uga duwanaado, waa inaynu suxuuranno. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.